Waayahay ustaadii, waxaan horay u bilaabanaynaa cashirkeena. Waxaan kasoo hadlaynay hadeertaan cashirkii hore contact formka, maaragtay, almost waa idiin soo diray oo wuxuu ku jiraa hadda contact formka Telegramka ayuu ku jiraa. Mar alaala markii la imaado qaybta badeecooyinka, badeecada waxaa lagu sameeyaa wax loo yaqaano WooCommerce. Waa kana pluginka WooCommerce ayaa lagu sameeyaa. WooCommerce waa pluginka oo hadeertaan ugu caansan oo WordPresska loo isticmaalo markii online shoppingka ama e-commercega laga hadlayo. Pluginka ugu caansan oo lagu sameeyo badeecooyinkana lagu soo bandhigo asaga weeyaan. Soo marka sidee waaye? Tusaaloo kale, badeecadan haddii aniga ku dhufto badeecadan, wuxuu isiinayaa wax loo yaqaano, ma aragtay, categoriga ama badeecadan waxa ay tahay titlekeeda iyo categoriga badeecadan, description loogu talagalay badeecadan, lacagteeda, warbixin ayada ku saabsan, additional informationka, reviewska laga bixiyey iyo wax lamid ah. Haddii aan dhaho add to cart, cartkayga igugu dar, halkan waa inay noqoto labo. Saad arkayso, cartkayga laba ayaa ku jirto. Haddaa soo fiiriyo, jeanskan oo laba mar kusoo laalaabtay waaye. Haddii aan ku dhufto labada marba waa isla jeanskan. Okay, waayahay, waxaa dhihi karaa view cart amase check out. Maadaama jeanskan laba mar ugu soo laabtay, view cart ayaan leenahay. Cartigana wax kale ma ahanay, supermarketka markaad tagto, maaragtay, gaargacanka aad riixayso kaas aa la dhahaa oo aad kusoo guranaysa badeecooyinka ayaa la dhahaa cart. Cart waxa waaye page dhan oo samaysan waaye. Haddii aad inta tagto, all pages aad tagto, waxaad arki doontaa in uu leeyahay cart page. Saad arkayso, cart page ayuu leeyahay. Check outkana wuxuu leeyahay check out page ayuu leeyahay. Post ma ahan, wax kalena ma ahan. Cart waa page. Quantityga marka anaka hal xaba ayaan ka rabnaa. Update cart ayaan leenahay. Meeshaan $60 ah, $30 ayaan ka rabnaa. $30 markaan ka aragno, totalkeenu $30 uu yahay, check out ayaan leenahay. Check outkan marka wuxuuna siinayaa informationkii oo macaamiisha inuu soo geliyo, kadibna ma aragtay place order inuu dhaho. Marka sideehay waxaasoo dhan ay u dhacaysaa? Waxaa noo qabanaya pluginkan WooCommercega. WooCommercega haddii aan ku dhufano, waxaad arkaysaa meeshan inuu kugu soo qorayo qaybtan hoose tag inuu kuu saaray "set up my store" inuu kuu soo qorayo. Storekaaga ahaan waad u set up garaysan kartaa ama waxaad dhihi kartaa skip guided setup. Anaka waxaan rabnaa in aan dhahno skip guided setup ayaan rabnaa in aan dhahno. Countrygeena waxaan leenahay inaan joogno Soomaaliya. Go to my store, storekeyga si toos ii gee ayaan leenahay. Waayahay, waxaad arkaysaa meeshan wax loo yaqaano, ma aragtay, WooCommerce qaybtiisa homeka. Waxaad arkaysaa in uu kuu saaray laba mid oo ah inaad set up garaysatay storekaaga, in aad product kusoo darsatay, get paid inaad payment methodska aad ku xirato, collect sales tax iyo grow your business inaad businesskaaga grow garayso amase aabaahiso. Laakiin anaka waxaan rabnaa keliya settingka hadeertaan meeshaan settingkiisa. Waayahay, storekeena addresskiisa ayaan sheegaynaa. Waxaan leenahay Bakaaro ayuu ku yaalaa, city waa Muqdisho, countryga waa Soomaaliya, postcodekana waa 252. Selling optionska ama selling locationska, maadaama anaka aan ku gadeyno Soomaaliya ama wax la Afrikadan oo kaleeto, sell to all countries ayaad dhihi kartaa, amase waxaad dhihi kartaa sell to specific countries. Sell to specific countries haddaad rabtaa, meeshan haddaad dhahdo Soomaaliya wax waan ka gadnaayaad leedahay, Kenya ayaan wax ku gadnaayaad leedahay. Inta keligiisii Kenya igu soo dar. Ethiopia haddaan wax ku gadnoo kale, Ilaahay kuuma darnaado, Djibouti. So marka sidaas ayaad ku samaysan kartaa, amase waxaad dhihi kartaa sell to all countries. Haddii maaragtay cargo aad ku shaqayso iyo waxaas, sell to all countries ayaad dhihi kartaa. Meeshan shipping locationka waxaad leedahay ship to all countries, dhammaan u ship garay wadamada. Ship to all countries you sell to, waxaad u ship garaysaa productyadaada ama shippingkaaga wadamada aad adiga wax ku iibiso. Ship to specific countries only, keliya u ship garay ama cargoga ugu geeyey badeecadaada customerkaaga countries qaar. Disable shipping and shipping calculation, meeshaana shippingka iyo shipping calculationka naga close garay ama disable ka dhig ayaad leedahay. Marka Soomaaliya la joogo, runtii ma aragtay, laba mid aday ku taalaa: inaa cargoyadan iyo waxaan aad kala soo hadasho, aad dhahdo kaleeto tusaale ship to specific countries only, kadibna aad dhahdo halkan Kenya inaan u ship garaynayo ayaan kasoo qaadaynaa tusaale oo kaleeto. Markaas waxaad ku xiran tahay lacagta lagugu ship garaynayo iyo waxaas iyo inaad ogaato iyo waxyaalahaas oo kaleeto. Macnaha inta imow, currencyga aad isticmaalaysa maxaa waaye? Badanaa waxaa kuu fiican halkan inaad dhahdo US, maadaama anaga hadeertaan USDT, okay, USDT, maadaama anaga dollar aan la macaamilno, dollarkaas inaad samaysato, kadibna save changes ayaad leedahay. Waxaad imaanaysaa qaybta oo maaragtay productiska, productiskaaga ayaad imaanaysaa. Shop pagekaaga, pageka oo maaragtay shoppingka ku ah waa kee? Waa inaad doorato oo badeecada aad rabta in aad ku gado pagekee waaye badeecada kasoo muuqanayso. Storekaaga miya, aboutkaaga miya, blogaaga miya? Anaka just store ayuu noo yahay. Placeholder imageka, image sizeka ama image cabirka waaye. Weight unitka meeshaan kg ma wax ku cabirtaa amase kilogram, gram ayaad wax ku cabirtaa? Haddii badeecooyin aad u waaweyn aad gadayso kale, kg yaa kuu fiican inaad ku cabirto, kilogram. Intana haddii badeecooyin aad u yaryar, gramka ayaa kuu muhiimsan. Laakiin badanaaba Soomaalida e-commercegeeda qadiyadan lama macaamilaan macnaha, sababtoo ah Soomaaliya ka dhex gadooyaan kg intee waay, waxaas ma isdhahaan macnaha. Laakiinse kg-ga nooda meeshaan oo dhan waa noo saxan tahay, keliya save changes inoo dheh. Meeshaan shippingka imow. Shippingka waxaa waaye wadamada aad geyso ama aad ku ship garayso waaye. Tusaaloo kale, add shipping zone ayaad leedahay, shipping zone sameey. Shipping zone oo kaleeto waxaan leenahay Kenya. Sell to Afrikada noo soo deji. Afrikada markaa soo dejisana, Kenya noo soo deji. Kenya haddii aad ka rabto meelo qaar in aad u ship garaysana, maaragtay, waad sii dooran kartaa, laakiin the whole Kenya aan u ship garaynaynaa aan dhahno. Add shipping method, methodka free shipping ama flat shipping ama local pick up. Free shippingka waxaa waaye inaad adiga qofka free delivery aad ugu geyso. Flat ratekana waxaa waaye inaad lacag ugu dhufato oo maaragtay DHL iyo waxaas iyo aad u saarto. Local pick upkana waxaa waaye kaargooyada dalka in ay maaragtay kuu sameeyaan cargo, kuu sameeyaan shippingka.
Free shipping ma dhaheyno, laakiin local pick up ayaan leenahay. Continue ayaan dhahaynaa. Marka okay, meeshan canshuur maa lagaa qaadaa? Haddii canshuur lagaa qaado, taxable waayaad leedahay. Haddii aanan canshuur lagaa qaadinna, none ayaad leedahay. Lacagta per kg hadaayi waxaad leedahay unit measurementigayga ama unit weightkayga kg waaye, soo maaha? Meeshan marka kg-ga waxaa badanaa lagu qaadaa $3, $4 camal ayaa lagu qaadaa. So marka waxaad leedahay create and save ayaad leedahay. Local pick up aad dooratay, enabled uu ku yahay, descriptionkana waa kaasaa. Save changeska wuu asagaaba loo ma aragtay, close and save adaa mar hore soo dhahay. Paymentiska imow. Meeshan waa meesha oo ma aragtay badanaa dadka ay ku yar jahwareeraan oo anakana caqabad fara badan naga haysata, macnaha aad u weyn, aad u weyn weli naga haysato. Badanaa anaka waxaan isticmaalnaa wax loo yaqaano cash on delivery waan isticmaalnaa, oo badeecadan qofka marka loo geeyay in lacagta laga soo qaado. Check paymentiska, check bangi inuu qofka uu kuu saxiixo, direct bank transfer inuu si toos ah uu bankiga kuugu transfer gareeyo. Marka haddii aad rabto in maaragtay aad aqbasho, Ilaahay kuuma darnaadee, credit cardska sida Master Cardka iyo Visa cardka oo kaleeto, waxaad pluginkaad imaanaysaa, add new plugin ayaad leedahay. Add new plugin markaad dhahdo, halkan waxaad leedahay Stripe. Meeshan WooCommerce Stripe Payment Gateway by WooCommerce, by WooCommerce inaad ogaato waaye, yaa lagu khaldin. Meeshan waa akhyaar kaleetaa waxaan ka qaraabanayso, laakiin by WooCommerce ayaan rabnaa. Installation noo dheh. Activate noo dheh. Marka Stripe-ka badanaa dalkeena kuma shaqeeyo, yacni waxyaalaha oo caqabadaha naga taagan waaye. Maaragtay qof oo dibadda joogo kale markaad wax u sameynayso kale wuu anfacaa, qof Kenyadan u dhow xataa joogo haddaad u sameynayso wuu anfacaa. Ama adiga akoonadaada inaad ku xirato wadan kaleeto oo Payoneer iyo waxaas iyo aad leedahay, ama PayPal maadaamuusan inta ku shaqeynin, Payoneerkaas iyo waxaas haddaa leedahay wuu ku anfacaa. Laakiin waxa waaye, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Ilaahay kuuma darnaadee, wadanka hadeertaan kan kama shaqeeyo. Kuwa isticmaalaanna badankooda waxay waaye dibadda akoono ah ayay isticmaalaan. Waxaa jirto qofka markii uu tegayo meeshan uu leeyahay place order. Meeshan waxaa jirto in loo soo taxayo websiteyada qaar inaa aragteen ma aqaano, EVC, Zaad and Sahal and so on. Qofka haddii EVC uu doorto, place order uu dhaho, nambarkaaga geliyaa laleeyahay, nambarkii uu gelinayaa, taleefankiisa calaa dul pop up ayaa usoo baxayo. Pop up markuu usoo baxo waxaa laleeyahay, ma hubtaa in akoonkan aad ku dirayso lacag intaan intaan ah? Haddii aad hubto, nambar sireedkaaga geli, afartaada jifir. Afartiisa jifir layuu gelinayaa. Uma baahna marka inuu taleefanka ka geliyo wax keliya, afartiisa jifir uu gelinayaa, lacagta uu dirayaa. Meeshan automatic hal mar ayay waxay ku dalacaysaa website-ka in shaygan la gatay. Marka taas maxay u baahan tahay? Hormuud waxay qaadataa wax loo yaqaano, sheeg, midkan oo merchant accountka ayaa lagu xiraa. Merchant account si aad u lahaatana waxaad u baahan tahay shati. Shatigaas oo ganacsigaaga ayaad u baahan tahay. Hormuudaad u tegeysaa, merchant account ay furaad leedahay. Merchant account markay ku furaan, waxaa jirto marka qeyb oo maaragtay websiteyada ee ugu talagaleen aad dhehayso API-giina isiiya, website-kaygaa rabaa in aan merchant accountkayga ku xirto. So marka qofka lacagta hadduu uu kugu soo diro meeshan, calaa dul merchant accountkaaga ayay si directly ah ugu dhacaysaa. Inkastoo ayaka weli aysan fix gareynin oo markii WordPresska uu isku diraayo update-ka, ma aragtay, sheeg update-ka uu isku diro WordPresska uu xoogaa caqabad uu kala kulmaayo oo mar labaad haddana inaad koodhkii aad soo qortay ay u baahan tahay. Laakiin waxaan isku dayayaa in aan koodhkaas oo API Hormuud aan idin soo siiyo ayaan isku dayayaa. Video yarna waa kasoo duubi doonaa habka loogu xiro, insha Allah tacaala. Laakiin Stripe-kan sida maaragtay enabled aad uga dhiganayso, aan imaano settingka, noo tag meeshaan paymentigan joognay. Meeshaan paymentiga waa inuu soo galo Stripe. Stripe uu soo galay, waa kana. Qofka haddii uu maaragtay uu ku xiranayo marka keliya wuxuu leeyahay enable. Enable markuu dhaho, enter account key uu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay macnaha inaad ko horta Stripe account soo samaysato waaye, connect or create Stripe account. Kadibna markaad soo samaysato, kadibna wuxuu ku siin doonaa account key. Intana waxaad gelin doontaa account keygaaga, meeshan ayuu kugu xirmi doonaa. So marka maadaamuusan noo shaqaynaynin, aan ka gudubno. Laakiin waxaan rabnaa dadka sideehay lacagta noogu soo dirayaan in aan u sheegno. Meeshan cash on delivery, direct bank transfer oo kale ii fur. Waxaad leedahay finish setup. Meeshan titleka waxaad ku qoranaysaa offline payment. Descriptionkan waxaad ku qoranaysaa please, Soomaali xataa waad ku qoran kartaa, please pay your order with this number. Halkan marka waxaad ku sheeganaysaa akoonkaaga 6556556606. Meeshan waxaad gelin kartaa bank account aa gelin kartaa, ama waxaa gelin kartaa ayoo kale aa dhahno merchant account. Aan dhahno marka merchant accountkeena inuu noo yahay 7, yacni simply taas, kadibna money, kadibna hash and so on. Qofka haddii maaragtay account uu ku xiranayo oo kaleeto, meeshan waxaad leedahay, ilaahay kuuma darnaadee, IBS account numberkaaga ayaad qoranaysaa. Okay, account numberkayga aan dhahoo kale ii kaadi, meel buu igugu qornaanay talow intee ahayd account numberka? Meel buu igugu qornaa. Ii kaadi. Okay, kan Mastercardkayga waaye. Account numberka I don't know meeluu igugu qornaa, ma xasuusta hadda. Inta ii kaadi aan fiiriyo bank details. Okay, waayahay, waa kana account numberka. Where is it? Marka Swiftiga, car number, Visa. Meeshaan aan soo copy gareeyo, halkaan imow, inta igugu paste gareey.
Bank nameka oo kaleeto waxaad leedahay IBS. Sort codeka marka ayakama qabaan. Dhibaatada jirto meeshan waxaa waaye sort code wax la dhaho ayakama qabaan, laakiin waxay qabaan swift codeka way qabaan, oo swift codekan oo kaleeto kaas ayay isticmaalaan. Sidoo kaleetana ibankana way isticmaalaan, waa kana ibankana way isticmaalaan, laakiin sort codekan ma qabaan. Sort codekanna waa meesha ugu muhiimsan oo bangiyadeynana cilada ay ka haysata ayaga. Save changes ii dheh. Waayahay, haddii inta aan refresh dhaho, waxaad arkaysaa in ay kusoo biirtay meel loo yaqaano offline payment oo ma aragtay qaybta hoose ah. Markaad joogto check out pageka, waxaad arkaysaa inay kusoo biirtay qaybtan offline payment aan kusoo qorannay. "Please pay your order with this number." Numberkan ku bixi, merchant accountka waa kana, and so on. Qofka place order ayuu dhahayaa. So marka meeshan inaan soo buubuuxino dhan ayuu naga rabaa, dhib ma lahan. Horta maaragtay badanaa WooCommerce intaas ayaa laga saxaa. Accountiska hadeertaan haddaad imaado and privacyga, waxaad arkaysaa "Allow customers to place order without an account." Meeshan just sitting waaye, qof walbo iyo siduu ma aragtay wax uu u rabo ayuu ula macaamilayaa. Orderada productiska oo kaleeto inteehaad ka saxanaysaa? Qaybtan productiska aad arkayso ayaad waxaad leedahay products ayaad ku dhufanaysaa. Qaybtan productiska markaad ku dhufato, hadaayi jeanskan oo kaleeto ayaan ku jirnay oo blue jeans ah, maaragtay edit ayaa noo dhehaysaa. Meeshan blue jeanska waa bedeli kartaa magaciisa, descriptionka waad ku qori kartaa halkan, ma aragtay lacagta oo kow uu joogay iyo lacagta hadeertaan la gadaayo, labadaas waad sheegi kartaa. Haddii shaygaaga uu yahay, ustaadii, wax virtual ah ama wax lasoo degsanayo oo downloadable ah, tusaaloo kale aniga website-kayga haddaad halkan imaado, waxaa jirto waxyaalo lasoo degsanayo oo ku jiro qaybta resource pageka. Haddii ay yihiin waxaaga, haddii qofkan uu gadanayo uu soo dejinayo resourcigoo kaleeto, ii tag. Oo free download, free downloadkan ay ku qoran tahay oo kaleeto qofka ama download ay ku qoran tahay, waxa waaye virtual waaye aad leedahay, shaygan downloadable waaye and so on. Ma aragtay filekii meesha lasoo download gareynayo halkan ayaad add file leedahay, choose file ayaad leedahay, and so on, waad soo gelinaysaa sidaas si lamid ah. Haddii product caadi uu yahayna, waxaad u deynaysaa sida hadda uu yahay. Meeshan product descriptionka ama short descriptionka halkan ayaad ku qoranaysaa. Waxaan halkan ka waayey wax loo yaqaano meeshan waxa oo uu lahaa hadaayi productiga qayb kaleetaa jirtay. Kan igu fur. Midkan additional informationka meel ay ku qoran tahay, sizeka iyo inta laga haayo iyo blue greyga waa ka waaya halkan. I don't know additional informationka oo kale haddaan inta ka fiirino, customizer setting haddii la raadiyey, laakiin waa la helayaa, waxoo hadeertaan aad u weyn ma aha. Inventory oo kale ii tag. Okay, waayahay, shippingka, nope. Get more options. Okay. Kan anaan idiin soo sheegayo, idinka haddaad maaragtay sii aragtaanna ardayda ka sii caawiyo. Haddii productigan aad u baahan tahay inaad sawiro badan ka keento, product gallery images ayaad tegeysaa, waxaad ma aragtay soo dooranaysaa dhammaan sawirada productigan la halmaalo, hal meel ayuu iskugu keenayaa. Meeshan waxaad arkaysaa product category.
Categoryga oo ma aragtay productigan, maadaama women ay tahay, halkan mankii waxaan sii hoosgalayaan. Kadibna qaybtan hoose womenkii ayaa ku jiro iyo women jeans iyo women t-shirt, my jeans t-shirt maaha, and so on. Halkan categoryga ayaad gelinaysaa. Product tagiska oo kaleeto aa iska dhahno jeans inuu yahay, sarwaal oo kaleeto, and so on. Waxaad leedahay marka update ayaad leedahay. Productigaagana sidaas ayaad ku samaysanaysaa oo hadhow add new product halkaas ayaad ka dhigi kartaa. 10 daqiiqa hartuu leeyahay sessionkeena labaad. Hadeertaan tagiskii aad arkaysay, jeans, sarwaal, waa kana. Soo marka ustaadii, caawa muhiimadeena waxay noo ahayd, ma aragtay, in oo WooCommercega sideehu u shaqeeyaa oo check outka iyo cart pageka sideeha, ma aragtay, wax loogu sameynaa. Cart pageka iyo check out pageka automatic ahaan way iskaga samaysmaan. Waxaan oo lagaaga baahan yahay waxay tahay store pagekaaga inaad sheegto ama product pagekaaga inaad sheegto, paymentigaaga inaad sheegto, shippingkaaga inaad sheegto, cabirka weightka aad wax ku cabiraysa inaad sheegto, paymentigaaga oo lacagta meesha lagugu soo dirayo inaad sheegto, and so on. So marka intaas waaye. Waxaan sii gudageli doonaa insha Allah next cashar. In horta qof walba waxaa laga rabaa inuu soo diyaariyo assignmentigii. Please, assignmentigaas waa muhim si aan uga gudubno websitekan oo dhan oo websiteka saxda aan u tagno oo themeska thema rabi inaan idiin soo gado. So marka idinkana bal isdedejiyo insha Allah, iyo waxyaalaha yaryar oo nooga dhiman websitekan sidiisa guud in aan maaragtay dul marno. Waa un intaas. Maxaa fikrada la qabaa? Soo jeediya.